Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqa ku jooga magaalada Burco ayaa badhasaabka gobolka Togdheer oo ay kulan la qaateen guddi-hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa weydiiyey su'aal la xidhiidhay sababta ay xukuumadda Somaliland xabsiga ugu taxaabto dhallinyarada kala duwan ee aragtidooda ku cabbira baraha ay bulshada ku kulanto, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer xabsiga u taxaabeen qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer.
Adigoo raalliya, dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa uu sheegi karo. Waa la weydiiyey adinkaa dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xiray. Maxaa loo xiray? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si shifo sharci daraa looga qaaday, isagoo qoraysida, isagoo buugsan, isagoo dastuurku leh qofku wuu cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa?
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka jawaabaya su'aasha uu xildhibaanku weydiiyey ayaa sidan u dhacday.
Su-aal muhiima, dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar. Innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa, xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad dabageshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminka doonaysaa hantidii qaranka inay dabagasho oo boobto, haddaa iminka mid soo qoro, maxaad adigu oran? Adaan ku weydiinayaa.
Waa iska difaacaya inaana shaqo kule baa sheegay, laakiin xarig ma jiro.
Muxuu jiri waa xarig? Wixii akhlaaq anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd qarannimada lid ku ah, SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yaalo. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana, waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska. Haddayna ku caddaana, waa lasii daynaya.